Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 122aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray bannaanidda ay bannaan tahay shaydaanka in lagu lacnadi karo salaada gudaheeda, ilaahayna laga magangeli karo, iyo camalka iyo dhaqdhaqaaqa yar salaada gudaheeda inuusan dhib lahayn. Axaadiidtaasaa soo socotay. Marka xadiidka Abi Hurayra ayaynu soo marray, ina cifrita min aljinni. Kadib shaahid kale maqhraati kacya xadiidkaas ayuu imaamku keenay. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثna Muxamed ibnu Salamata Almuraadi qaala xadaثna Cabdullah bni Wahbin can Mucaawiya ibni Saalix ibni Xudayr Alxadrami. Waa nin saduuqah, nin saduuqa weeye, ila annahu lam yaxtaj bihi albukhaariy wala stashhada bihi walaa callaqa lahu aslan. Xadaثnii Rabiicat bnu Yaziid, Rabiicat bnu Yaziid Addimishqi, can Abi Idriis. Mucaawiya bnu Saalix oo dhanba fi kutub sita laba nin basaa ku jirta, wadaadkan iyo wadaadani ku soo maray Nasaa'i oo sheekhu Nasaa'i ah, Mucaawiya bnu Saalix ibn Abi Cubaydillaahi Alashcari Addimishqi oo sheekhu Nasaa'i faqad ah, iyo wadaadkan basaaba ku jira kutubu sita oo dhanba wax la yidhahda Mucaawiya bnu Saalix, Mucaawiya bnu Saalix. Ayib, wadaadkaana marka intooda kalea ka wari, waxaan Bukhaari ka ahayn yaa wax ka wariya. Can Abi Idriis Alkhawlaani wasmu Caa'id Ullahi ibni Cabdillaahi bni Camrin, soo ma ahayn? Can Abidarda, Abidarda Alansaari radi allahu tacaala canhu Alkhasraji, Cuwaymir baa magaciisa caan ku yahay, Cuwaymir ibni Zayd Alansaari Alkhasraji. 179 xadiid buu nabiga ka tabiyey calayhi salaatu wasalaam. 179 xadiid waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim laba xadiid. Bukhaari wuxuu gooni leeyahay saddex xadiid, Muslimna sideed buu gooni leeyahay. Sideeduu Muslim gooni leeyahay iyo saddexuu Bukhaari gooni leeyahay, waa 11. Laba ay wadaagaan, 13-ka xadiid buu saxiixanka ku leeyahay. Intuu nabiga ka tabiyana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sheegaa 179 xadiid. Wuxuu saxaabigu geeriyooday 32dii hijrada, 32dii hijrada, fi khilaafati sayidina Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canh ayuu geeriyooday bidimishqa, meesha Dimishqa la yidhahdo, caasimadan Suuriya taqaanaan buu ku geeriyooday. Wa qabruhu hunaaka macruufun yuzaar, qabrigiisuna halkaasuu ku xabaalan, waa la booqda, waa la yaqaanaa. Qaala saxaabiga wuxuu yidhi, waxaan filaya inaynu soo maray Abudarda oo hal caawa noogu horraysan u malaynaya. Qaala wuxuu yidhi imaamku: qaama rasuulullah, rasuulka ilahi baa istaagay, sala allahu calayh ali wasalam, salaad buu istaagay. Fasamicnaahu, waxaanu maqalay, yaquulu, asagoo leh: acuudu billaahi minka, Ilaahay adaan kaa magangalay, Ilaahay baan kaa magangalay shaytaanow. Uma qaala, markaasuu subanu wuxuu yidhi: alcanuka, waxaan kugu habaarayaa oon kugu lacnadayaa, bilacnat illaahi, Ilaahay naxariis darradiisa, Ilaahay lacnad iyo balaayi ha kuu keeno wey. Alaaan, saddex goor buu nabigu ku ceshay alcanuka bilacnat illaah. Wa basata yadahu, gacantiisa buu nabigu fidiyo, wuu laacay, kaannahu, isagood moodo, yatanaawalu, inuu qaadanayo laacayo, shay-an, wuxuun soo qaadayo. Falamaa faraqa min asalaa, salaaddii markuu nabigu dhammeeyey, qulnaa, waxaanu ku nidhi, salaaddii markuu ka farxashay nabigu u dhammeeyey, qulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, qad samicnaaka taquul, waxaanu ku maqalnay adigoo leh, fi salaati, salaada gudaheeda, shay-an, shay, duco, acuudu billaahi minka iyo alcanuka bilacnat illaahi bay u jeedaan saxaabadu, lam nasmacaka, aanan ku maqal, taquulhu, adagoo le, qabla dalika, xilligaa ka hor, yacni xilligaa aan ku maqalay ka hor, yani weligaana maanan kaa maqal way, maantaana ugu horraysa adoo sidaa leh. De waxaajo uguba waa runtood. Wara'aynaaka, waxaan kaloon ku aragnay, basadta yaddaka, adoo gacantaada fidshay oo wax laacay. Qaala subanu wuxuu yidhi: ina caduwallaahi ibliisa, cadowga Ilaahay ee Ibliis ahaa, jaa'a, waa yimid, bishihaabin, dambaaburuu la yimid, qori dab ah, bishihaabin, dhuxul oo min naari, liyajcalahu, suu u yeelo oo dhuxusha ama qoriga dabka uu u saaro, fii wejhi, wejiga, inuu nabiga wejiga ka gubu rabaa. Markii waswaaskii iyo wuxuu sheegayey iyo khuraafaadkiisii waxba tari waayeen oo taxsiinaadkii nabiga iyo xirsixidhkiisii iyo adkaartiisii ay ilmaha u qaaday, iyuu gacanta la baxay. Oo dhaqankaas ninkaad ku kari weyda habaar maxaad samayn? Hebel wax walba ku kari waayaye, maalinka dambe birtaan kala tumayna baad leedahay.
Waa afooddaas gelinaysaa. Ibliis markuu samray oo wax walba uu samey, nabiga meel u maro waaye, wuxuu uhi wix hadda ka dambeeya waa inaad Maxamed ola tagto gacan tiibaa socota. Faqultu, nabiga waxaan idhi markaan arkay inuu rabo in wejiga iga gubo, acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay shaytaanu Ibliis kii weynaa wey, odaygii dhalay reerka inuu yaa ka muuqata. Leanna marka hore, laakiin riwaayada hore ee Abi Hure cifriitan bay ahayd, mooryaan, ardaal. Jinku ile muslimiin iyo gaalaba waa leeyihiin shayaatiin jinku. Marka mid cifriidoo mooryaan uu ahaa, kanna ina caduwallahi ibliisa tanaa ka sii cad oo waa takhsiis, cifriidkaa ka caansan. Ama Ibliis haddii leeda waa odaygu weynaayee abuljinni ahaabaa soo dhigtay ee aabbaheen Aadam fitneeyey. Faqultu acuudu billaahi minka alaaa maraatin, saddex goor baan Ilaahay baan kaa maangalay sharkaada iyo balaada la ordayso. Uma qultu, waxaan idhi, alcanuka bilacnati illaahi taama, waxaan kugu lacnadhayaa lacnadda Ilaahay ee dhammayska tiran. Attaama dhammaystiran waa maxay? Waa lacnaddii u weynayd ee u cuslayd ee marka horeba Ilaahay kugu lacnaday. Fa ina calayka lacnatii ilaa yowm iddiin lagaa yidhi. Attaama marka macaani badan baa lagu sheegaaye, intaa aan ku laa naqsa fiiha, lacnad buuxdo oo dhammaystiran oon dhinnayn oon waxba ka gaasirayna waa lagu fasiraa. Qolyaan waxay dhaheen maya, lacnadda aad mudatay weeye. Lacnatullaahi taama waxaa looga almustaxaqa, aad mudatay ee waajibka ahayd likufrika wa shirkika iyo dhibkaad dhibaysa ahalka Ilaahay iyo awliyadiisa iyo ambiyadiisa rusushiisa. Nabigu wuxuu yidhi falam yasta'khir, maba waabaninba shaytaan, wuu soo jiray habaarkii iyo ducadii, acuudu billaahi minka wuu soo jiray. Falam yasta'khir, dib ooma bixine wuu soo qamaamay. Alaaa maraatin, saddex goor buu issoo xambaaray anoo intaaba ku tuuray. Uma aradtu, waxaan doonay nabigu mar hadday sidaa ta uu asagu haddii soo fakaday oo doonay inuu gacan la baxo, haddii cadow waxaa lagu sameeya gacan baad la bixi, waa in lala dagaalamo, la iska celiyo. Uma aradtu, waxaan doonay akhdahu, inaan qabto oon dhab siiyo. Wallaahi Allaan ku dhaartay, lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, walaalkanna Sulaymaan baryadiisa haddaysan jirin, uu baryey rabbi habli mulka laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab, haddaysan jirin, la asbaxa Ibliis wuxuu waabarisan lahaa muuthaqan, asagoo la xidhay oo jeebaysan, tiirkaasaa lagu xidhay, yalcabu bihi ay ku ciyaarayaan wildaanu ahli lmadiinati, carruurta iyo dhallinta reer Madiino. Xadiidka marka xadiid horuu la mid yahay, waxaa ku jira ina cifriita min aljinni, ina cifriita min aljinni iyo ibliisba iyo shayaadiintoo dhanba inay isku dayaan ruuxa muslimka salaadiisa inay ka waswaasiyaan oo ka gooyaan. Ducada iyo adkaarta iyo taxsiinaadka qaarkoodna xataa mararka qaarkood inay soo dhaafayaan, adoo Albaqara akhriya oo Qur-aanka daldalahaya inay deyrka soo jebinayaan, oy taasi aysan ahayn naqsi adkaarta, waxaa weeye waa cadow dagaalankii, cadow dagaalankii. Bukhaari wuxuu ihi baabu man qaatala biducaa'i, wuxuu baabaystay ninku ku dagaalamay ku jihaaday ducada. Asmiya eebay Soomaalidu yidhaahdaan, asmiya eeba soo ma taqaanaan? Nin eeba iyo waran la baxa iyo nin ku habaaroo ancaam akhriya ama 18-ka kadaalika miya mise 16 bay ahaayeen, imisay ahaayeen? Shay waad akhriyi jirtay, dadka ku leen jirteen. Almuhim, Huud iyo ancaam wax lagu akhriyaba waxaa weeye laftirkeedu waa dagaal iyo xarbi wey. Marka waxaa halka laga qaadanaya oo ku jira xadiidka, cadowga Ilaahay iyo Ibliis iyo wixii la halma markay ku soo horaraan in la iskugu daro gacan iyo baryo, asmiya eebo, suu nabigu iskugu dara calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu u baryey, waa habaaray, kadibna cunuhu u booday oo inuu qabto isku dayay. Marka lama kala reebo asmada iyo eebadu ma kala hadhaan, sidaas weeye, qadaran wa sharcan wa kownan, sidaa wey. Waa tii sayidku hadee wadaadihii Soomaaliyeed uu u mariyey wey, ad garanaysaan, hadda ka hor idinka sheekeeyey. Bakeeri intuu biyo ku soo shubay oo miis u saaray, wadaadihii Soomaaliyeed buu iskugu yeedhay, kolley gobolkan hadda uun Puntland waqooyi bari yuu markaa joogay aaggaas. Marka wadaadduhu iskugu yeedhay, saddex qaybood bay noqdeen wadaadihii. Waxay yidhaahdeen qayb ka mid ah, wadaadow waad waalan tahay, nimankan Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo waxay dhaheen waaba dhal, waaba Qurayshba, Soo ma aragtid say u cadcad yihiin? Camalkoodii baa caddeeyey. In xabad lagu rido maba bannaan iyo seef iyo wadaadoo meel fadhiiso. Qolyaha intuu xooguu nooli siiyey buu iska taga, leanna kuwaa daawadoodu ma dhowo. Wuxuu arkay kuwa inaysan daawo lahayn, wakhti badan in lagu bixiyana ay u baahan yihiin, asaguna hadde waa degdegaya hawshaas, wakhtiba ooma hayo, jaanisba ma hayo, iska tago kuwaas. Kuwo kale waxay idhaahdeen, sheekhu waad saxan tahay, laakiin waad ka hor dhacday, ma tag meelaad doonaysa kuguma simo. Xilligii loogu talagalay in la iska dhiciyo nimanka dalka ayaga ku soo duulay faranjiga wixii la halmaalaa waa xilligu mahdigu soo baxahayo. Ilaa mahdigu uu soo baxo xabad labqash kama siin kartid. Qolyahaas wuxuu yidhi laftirkoodu, wuxuu yidhi kuwa hore kama dhowee, saayiduu u kordhiyey, orday iska tagu yidhi, xilli kalaa isku iman doonnaa. Koox kalaa soo dhow, waxay yidhaahdeen, sayido waa sax in la iska celiyo nimankan, laakiin waynu habaaraynaa. Intaan Bukhaari iyo Muslim meel dhigno oon ku tawasullo oon Qur-aanka akhrino, yaan waxaa weeye Ancaam baan 18-ka kadaalika u goynaynaa, waxaa weeye dib baan Huud u akhrinaynaa iyo Ancaam, nimankan waan falfalaynaa, asmiya eebaan asmaan kaga shaqaynaynaa, maxaa yeele tabar kale ooma hayno. Saas ahaa nimanka wuxuu waad fiicantihiin. Nimankii buu u loogay muddu horta meeshii fadhiyey, la wada tukaday, raggii buu kala arkay inay isku mid ahaynoo nin rageed, mid allow sahala, xila irmaanays, nin rag diric, raggu waa isdhex yaallaa. 3 beri markay marti u ahaayeen buu maalinka dambe bakeeri biyo ku soo shubay. Wuxuu idhi, culumoy, khayr Allah idin siiye, bakeerigaas miiskaasaan saarahayaa, kitaabka Ilaahay waa kana, saaxiibtii waata, ducadii waata, bakeerigaa idinkuun dhagax ku dhufanin, ulla aan u qarinin, asma ku jabiya, waa idiin soo noqon doonaaye. Niman qiimo badan oo xer oo khidmeeyana wuxuu yidhi, wadaaddahaas wax yaysan baahanin, biyaha iyo shaaha iyo caanaha iyo cadiinta la dul jooga. 7 beri markay wadeen bakeeri dhaqaaqi laayahay iyo sayidku u yimid. Wuxuu yidhi, culimmadu fiicantihiin, maxaa idinka dhiman? Ma idiin sheegaa? Waxaa idinka dhiman bismillaahi wallahu akbar intaad dhahdaan, hee, inaad bakoorad ku sii daysaan bakeeriga bagagagagax, intaa unbaa dhiman. Wadaadaha badankood way raaceen sayidku, way la shaqeeyeen. Almuhim, waxaan oga jeedaa ducada iyo allabariga iyo Ilaahay cuskadkiisu iyo waxaa la israaciyaa gacanta iyo af iyo adin waa la israaciyaa, siduu suubanu yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira xadiidka, jinka iyo shayaadiinta iyo malaa'igtu waxay leeyihin wax loo yaqaano tashakul. Tashakul bay leeyihin, inay qaabkay doonaan isu ekaysiiyaan oo marka halaq iska dhigaan oo shimbire iska dhigaan oo xayawaan iska dhigaan oo dameer iyo dugaag iska dhigaan baa Ilaahay awooddaa geliyey. Laakiin alfaariq bayna almalaa'ikati waashayaatiin waxaa weeye, malaa'igtu cinda ahli alcilmi laa tatashakkalu ilaa bisuwar aljamiila, muuqaallo quruxsan bay malaa'igtu isu ekaysiisaa. Fatamahala laha basharan sawiya. Malaa'igtu hadday bini aadam isku shabahayso ama shay kale iska dhigayso, shay quruxsan oo aadama ka didaynin oon laga salsalaynin bay iska dhigtaa. Oo kii Jibriil isu ekaysiin jiray Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi. Ayib, amaa jinku iyo shayaadiintu shayga ugu foolxun bay iska soo dhigayaan, markaasaa la salsali oo wadnuhu ku dallaaci oo waalanba miyirku kaa tegaya. Wadaad reer Sacdaa, waagii aan Yaman tagay 2004-tii, iyo nin aan saaxiibo ahaynoo arda aan meel wada joogno, wuxuu iga sheekeeyey Sacda inuu ku arkay nin aabbihii ay jin wax wada baran jireen. Isaga aabbihii yaa jin waxda baran jiray, kitaab bay isla akhristaanoo Qur-aankay isla xifdiyaanoo mutuuntay isla dareeriyaan. Halkanuu ka hadlayaa jinka, lamana arkahayo. Wadaadkan halkanuu fadhiyaa, aayadda way kugu istaagto ku celi, sug aan ku soo celiya, halkanuu keli ah way subcin hayaan, manduumaadkii baa la isla xifdinayaa. Maalinka dambe wuxuu yidhi insiga ahaa, waxaan rabaa inaan ku arko. 10 sanaan saaxiibbanahood aan wada tukannaa oon wada soonnaa, wada salaadnaa, Qur-aanka muraajacaysanna, haddii nin muslimaa tahaye aan isbaranayo aan ku arko. Wuxuu yidhi, ima xamili kartay, iska dahay arkini. May, waa ku xamilahayaa, adkaaru sabac masaa baan ku dhufanayaa, aayad kursi baan ismarinayaa, waan ku arkayaa iniyo meeshan uun hawadan anu mahawaa tahay, waxaa tahay ma aqaana, aan ku arko, iska daa buuri. 7 jeer buu ahabiyo yidhi, maya, ma xamili kartid, laba kala caalam baan nahay, ha ku mashquulin.
Wax dhibaan kuu geystay? Maya. Maxaan kaa caawiyaa oon awoodi karaa? Iska joog. Maya, waa inaan ku arkaan rabaa. Ninkii jinka ahaa daahi buu qaaday. Wadaadkii maskaxda baa tagtayba, waa waasha mala. Ninka aabbihii sidaa ku waashaa anugu indhaha saaray buu wadaadku igu yidhi, waalcuhdatu calayh, waalcuhdatu calayh. Marka waxaa weye isku baab ma nihin. Marka qaabab fool xun oo bani aadam xamili karin oo lagu waalanayo ayay u eg yihiin, ayay u egyihiin. Dadka hadda xanuunsan markaad aad way uraysato, waxay ku leeyihin waxaan arkaa habeenkii ama anoo fadhiba ii soo gelaya ruux bani aadam jeexii, bal jeex socdaad u sidhe haaf gacantan midigta iyo lugtan midigta iyo fuulin intaasaa isla go'an iyo il bidix isla socota, inta kala maqanta. Adu ma jeex baad arki kartaa? Yacni wuxuu wax waa waali weeye. Marka waa Ilaahay sharkooda idinka xijaabo, ummaddana ka badbaadiyo. Waxaa kaloo ku jira ti u baabaysa sheekhoo ah inay bannaan tahay jawaazu lacni shaytaani wa naxwihi fi salaa, inaad ku lacnadi karto shaydaanka iyo wixii lamida salaada gudaheeda. Lacnadaa shaydaanka xataa haddii kaaful khitaab la isticmaalana aysan ahayn min kalaami innaas, ina hadihi asalaa laa tasluxu likalaami bani aadam aw likalaami innaas, way ka baxaysaa. Halladda nabigu wuxuu yidhi alcanuka, acuudu billaahi minka, waa kaaful khitaab soo maa? Salaadiina kuma burin. Waxaa weeye jinki iyo shayaadiinta iyo haddii malaa'igii aad la hadlayso dhib ma laha, laakiin waxaa weeye waxaa la diidan yahay waa khitaabka bani aadam idin dhexeeya mukalafiintan kale laga hadlaya. Waxaa kaloo ku jira ixtiraamu alkhasaa'is. Nabigu calayhi salaam walowlaa dacwatu akhi Sulaymaana la asbaxa muuthaqan yalcabu bihi lwildaan. Maadaama nabiyullahi soo Ilaahay ku baryay in khasiisa min alkhasaa'is isaga la siiyo dadka uu kaga duwan yahay, tii nabigu inuu jabiyo waa diiday, walaalkiiba ku qadaro ku ixtiraamay. Waa meeshii marka xadiidku wuxuu daliil u yahay qaacida usuuliya la yidhahdo almaanicu yastadci qiyaama almuqtadi buu daliil u yahay xadiidku. Waa daliil min adilati alqaacida alusuuliya. Shayga maanica ah haddii la helo, maanicu wuxuu ku tusahayaa in cilladii ay jirto, in cilladii ay jirto. Waxaad tidhi hebel wax waan siin lahaaye, laakiin si khaldan buu ila hadlay. Si khaldan inuu kuula hadlay waa maanic diiday in wax la siiyo. Markaad aan dhahno inuu si khaldan kuula hadlay waa maanic diiday in wax la siiyo, kaa maanic baa la yidhahdaa. Maanica wuxuu ku tusayaa sababku wax ku mudanayay inuu jiro. Faqiir buu ahaa, xerow miskiinuu ahaa, qaraabuu ahaa, raxim buu ahaa, xigaalu ciid buu ahaa. Almaanicu, wujuudu almaanici yaqtadii qiyaama almuqtadi, ama almaanicu yastadci qiyaama almuqtadi. Almuqtadi huna asabab aw alcila aw almanaad, waxaa doonta ku sheeg, aw almu'athir aw almuujib, waxaa doonta dheh. Bimacnaa waxaa weeye haddaan si xun ila hadli lahayn wuu mutay in wax la siiyo. Nabigu wuxuu yidhi Xaadib ha la daayo, maxaa yeelay waa reer Beder. Xaadib hadduusan reer Beder ahayn wuu mutay weeye in la dilo ama la takfiiriyo calaa ra'yi. Masalada khilaafkeeda waa taqaanaa. Nabi Allow, bisadu biyahay afka gelisiye waxay cunto ka waran iyo howlahaas. Xadiidka Abi Qataada garanaysaa, inaha min altawaafiina calaykum aw altawaafaat. In layska dhaqo oo layska ilaaliyo bisadu way astaaheshaa sida eygoo kale iyo wixii la halmaanay, laakiin waa idinku milan tahay, waa idinku duuban tahay, waa idin dhex ordaysaa, reerkayba ka tirsan tahay, yaa iska ilaalin kara? Cashida hadda lagu dhigay afka la gelaysaa, adoo maxaa tiri yidhiba yaa carabka gashatayba, adoo iska seexda arka ayagoo kugu jiifta, carruurta boka ka saaran. Inaha min altawaafiina calaykum watawaafaat. Maanica marka diiday in bisada ama mukulaasha la yidhahdo waa nijaaso maa maxay? Waa alxaraj wa cadamu alixtiraazi aw mashaqatu alixtiraazi minha, in la iska ilaaliyaa adag. Haddaan mashaqadaa jirin maxay mudatay? Alxukmu bitanjiisiha wa najaasatiha. Marka qaacidadu waad fahmaysaan, wujuud almaanici yastadci qiyaama almuqtadi buu daliil u yahay. Nabi wuxuu lowlaa dacwatu akhi Sulaymaan, Dacwatu Sulaymaan hiya almaanica min inuu nabigu shaydaankii qabto oo uu xidho. Muqtadiga marka meesha yaalla waa maxay? Nabigu wuu awooday, Ilaahayna wuu ku karaamayn karay inuu qabto uu xidho bahalka, laakiin muxuu u daayey? Maanic jira awgii oo ah baryadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Marka taasaa meesha ku jirta. Baabu jawaazi xamli sibyaani fi salaa, wuxuu baab yahay inay bannaan tahay carruurta yararka in la xambaari karo, la qaadi karo salaada gudaheeda. Salaada gudaheeda adoo tukanaya ilmaha inaad ka xambaaran karto, oy hooyadu ilmihii wax ka reeba hadday weyda ama u qabta ayba dusha ku xidhan kartaba, hadduusan ka dhacaynin markay rukuucdo ama sujuudo. Hadday doonto haba dhigato markay sujuudayso ama rukuucayso. Iyo baab dheer buu hoosta ku qoraya Nawawi, iyo in wa anna hiyaabahum maxmuulatun cala ahaara, iyo dharkoodu in lagu xambaarayo inay daahir yihiin, dharka carruurta yararka maxmuulatun cala ahaara, wa anna hiyaabahum maxmuulatun cala ahaara xataa yutaxaqaqa minha, ilaa la hubsado inay nijaaso tahay carruurta dharkeedu, waxaynu ka soo qaaday inay daahirto. Wa ana alficla alqaliila laa yubtilu asalaa, ficilka yari inuun salaada burinayn. Tarjamo dheer buu qorayaa oo wakadalika idaa faraqa alafcaala, falka yari salaada ma buriyo. Falalku hadday bataanna laakiin dhowr rugna ay ku kala jiraan oo aysan xidhiidhin, ragcaddii labaad baad dhaqaaq ku samaysay, tii saddexaad baad ku samaysay, tii afraad baad ku samaysay, tii koowaad baad wax ku samaysay, afcaasha marka laisu geeyo way badan tahay, laakiin marka la kala geeyo oy meelo kala duwan dhacdo way yaraanaysaa. Masaladaasaa markuu xadiidku tusayaa wey. Xadaثna Cabdullah bn Maslama bni Qacnab alqacnabi wqutaybaة bnu Saciid qaala xadaثna Malik bn Anas can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr alasadi. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala, wuxuu idhi Yaxya, qultu limalik bni Anas, waxaan ku idhi, Abu Cabdillaah, xadaثaka Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr miyaa kuu warramay, kuu tabay xadiidka, can Camr bni Sulaym azuraqi alansaari can Abi Qataada alansaari. Abi Qataada waynu soo marray axaadiis fi kitaab ahaara baanu ku soo marray, fi kitaab baab listinjaa, baab nahyi can alistinjaa'i bilyamiin baynu ku soo marray, kitaabu salaa baynu ku soo fi lqiraa'ati fi salaati duhr baynu kusoo meelo dhowr ah baynu ku soo marray. Aduu ka muraajaceeya uun 267 xadiidka markaynu marayna waynu soo sheegnay axaadiistuu leeyahay, iyo 451ba 267. Ana rasuula rasuulka sal ly slam, rasuulka Ilaahi, kaana waxaa yusallii kii tukanaya, wahuwa xaamil, asagoo xambaarsan, Umaamata binta Zaynaba, Umaamadii gabadhii Zaynab ahayd, Zaynabtii binti rasuulilah, rasuulka Ilahi gabadhiisa ahayd sal alla alay wasalam, wali Abilcaas u ahaatay. Umaamo Zaynab binti rasuulilaahi baa dhashay, waxaa kaloo aabbo u ahaa way wali Abilcaas, wali Abilcaas, Abilcaas ibn Rabiic, waa reer bini Cabdishamsi buu ahaa. Fa idaa qaama, nabigu markuu istaago, u fiirsa hadda, gabadha Umaamo ahayd waxaa loo tiiriyey hooyadeed baa loogu abtiriyey, Umaama binti Zaynaba binti Rasuulillaah. Kadib baa waxaa la yidhi Umaamadii wali Abirabiic, Rabiicna aabbo u ahaa, Aburabiicna aabbaha u ahaa. Dib baa la geeyey odaygii gabadha dhalay, hooyadeed baa la soo hormariyey. Maxaa yeele wadaaddaa waxay leeyihin, Ibnu Cataar Ashaafici tilmidii Annawawi kitaabkiisa Cuddaha wuxuu leeyahay xikmadu inay taa laga yaabo. Kadalik wadaadka ah Alfakihani Almaliki kitaabka Riyaad Alafhaam fi sharxi Cumdat Alaxkaam waxay leeyihiin xikmadu waxaa laga yaabaa inay tahay xilliga nabigu uu sidaas samaynayo ee gabadha Umaamaa uu qaadayo ee uu ku tukanayo intuusan weli islaamin weeye Abulcaas ibn Rabiic. Ilmaha yarkaana had iyo goor waxaa loo tiriyaa labadiisi waalid ka diin fiican. Yatbacu alfarcu fi intisaabin abaahu, soo ma garanaysaan? Diinka marka la marayo waxaa loo tiirinayaa diinka wanaagsan. Aabbihii hadduu majuusi yahay, hooyadiina ay yahuudiyad tahay, yaan u tiirinaynaa? Yuu diinka ku raacayaa? Hooyadii. Hooyadii haddii hooyadii ay tahay, cafwan, haddii aabbihii hooyadii ay tahay muslimad, muslimad sida hadda Zaynab oo kale, Abulcaas ibnu Rabiicna uu gaal yahay, saa darteed baa leeyahay Zaynab binti Rasuulillaah ee Umaama binti Zaynab binti Rasuulillaah. Abulcaas ibnu Rabiicna gadaal baa laga sheegay. Xikmadaasaa jirtaa laga yaaba buu leeyahay, laakiin ka fiican la yidhaahdo.
Nasabkana meeshan aan sinnayn, gabadha in loo tiriyo nabiga warasadiisii baa wax walba ka qiimo badan. Asaga Aburabiici baa raalli ku ah, Aburabiic baa raalli ku ah. Ayib, Caliy marka la yidhahdo Xasan iyo Xuseen nabigay u egyihiin, aad buu ugu farxi jiray, aad buu ugu farxi jiray. Hadda idinku haddii la yidhahdo carruurtan reabtigood bay u egyihiin, xoogow qalbaa isdargelinaysa oo adugu xaggeed ka baxda baa is leedahay. Laakiin waxa weeye Nabi Maxamed ninkii meel wax la gala u ekaada wax la heli kara maa soo maa, aad buu ugu farxi jiray. Ayib, Abubakar baa intuu maalin Xasan xumbaaray buu uhi: laysa shabiihan biabi wa inama huwa shabiihun binnabi. Aabbihii ooma eka buu nabigu u egyahay. Cumar Cali wuu ku farxay, aad buu ugu marqaamay, waasa waasac buu ku noqday. Maxaa yeelay waa hawl culus wey, layn culus baa loo qiray. Ayib, inahaas adugu waa dhici kartaa, waana waxaa dhici karta inay tahay ikhtilaafu ruwaah. Maxaa yeelay asagoo si toosa loogu tiirinaya gabadhoo si toosa loogu tiirinaya aabbaheed baynu gaadhi doonaa. Laakiin xikmada isha Ibnu Cataar Ashaafici waa xikma quruxsan wey, way quruxsan tahay, way quruxsan tahay. Faidaa qaama, nabigu markuu salaada ka soo kaco uu istaaga, xamalaha gabadha waa xambaaranaya. Waidaa sajada, ay waidaa araada sujuuda wey, markuu doono nabigu inuu sujuudana wadaca dhulku dhiganaya. Qaala Yaxya ibnu Yaxya asagu wuxuu idhi: qaala Maaliku, Maalik wuxuu idhi: nacam. Ilaan maxaa soo horraysay? Xadataka Caamirun baa la weli jawaabtu ma dhicin, su'aashii la weydiiyey kama jawaabin imaamku. Xadaaka Caamirun can kada can kada can Abi Qataada ana rasuul Allahi kada kada. Qaala Maaliku: nacam, Caamir baa ii sheegay oo iiga tabiyey Camrin oo iiga tabiyey Abi Qataada. Xadiidkoo dhammaystiran wey. Marka mar waa qiraa'a cala sheikh madan oo kale hadda waad garanaysa. Xadaثna Muxamed bn Cumar Alcadani qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Cuthmaan ibn Abi Shaybata. Ariiqkii Abi Qataade hore u fiirsada, madaaruhu kaana calaa Maalik, madaaruhu kaana calaa Maalik. Labadii ariiqba Maalik bay ku dul wareegayeen, Qacnabi iyo Qutaybaba can Maalik, Yaxya ibnu Yaxyana can Maalik. Marka wuxuu raba mutaabaca inuu keeno Maaligoo la mutaabacaynayo. Maalik baa u baahan in la mutaabaciyo huna cinda Muslim, wuu xoojinaya inuu xadiidka xoojiyu rabaa. Marka waxaa mutaabiciyey Cuthmaan ibn Abi Sulaymaan ibn Jubayr Mutcim Alcadawi Annawfali cafwan wabn Cajlaan, Maxamed bn Cajlaan Almadani. Samicaa, waxay maqleen labadaa wadaad Cuthmaan iyo Ibnu Cajlaan, Caamir bna Cabdillaahi bay maqleen, kamaa samicahu Maalik. Maalik bay hadda raacayeen Ibnu Zubayr yuxadiثu can Camr bn Sulaym Azuraqi can Abi Qataadata Alansaari qaala: ra'aytu الnabiya sal ly slam yaumu nnaas. Waxaan maqlay nabigoo, waxaan arkay cafwan, nabigoo dadka tujinaya. Salaadaana inay salaad duhur ahayd ayaynu ku soo marray fii Sunan Abi Daawuud min riwaayati Ibni Isxaaq can Saciid Almaqburi, riwaayati Ibni Isxaaq aynu ku soo marray. Ayib, dhib ma laha. Ra'aytu nabi sal slam baa arkay yaumu nnaas, dadka isagoo tujinaya. Wa Umaamatu bintu Abilcaas, Umaamadii bintu Abilcaas ahaydna, wahya ibnatu Zaynab weeye. Hadda soo maaragta in loo tiiriyo Umaamatu binta Abilcaas, Umaamadii in Abilcaas ahayd xagga abtirka, waayo xagga raabtigana ibnatu Zaynaba waa Saynab gabadheedii, Saynabtii binti Nabi, nabiga gabadhiisa ahayd sal slam. Calaa caatiqi, degtiisa asagoo nabigu ku wadan arkay buuri halka tunka ah. Faidaa rakaca, nabigu gabadha asagoo wato xumbaarsanoo degta ku watuu soo galay masjidka, ka soo baxay gurigiisi. Faidaa rakaca, markuu nabigu doono in rukuuco, wadacaha, dhulkuu dhiganayay saysan oga fakanin, ilaa nabigu jilbihii buu qabsanaya, si fiican buu u rukuucaya, dee ilmihii wuu dhacaya. Waidaa rafaca min asujuud, markuu sujuudda ka soo toosana, acaadaha, meesheedii buu ku celinay. Acaada makaanaha baynu sunan ku soo marray, barti hore ee degtii iyo tunkeed buu nabigu ku celinay. Idan hadda waxaynu haynaa mutaabacatu Cuthmaan ibn Abi Sulaymaan wabni Cajlaana limalikin ay mutaabaceeyeen fi riwaayati can Camr ibni Sulaym Azuraqi. Mutaabaco saddexaad buu hadda keenaya. Wuxuu rabaa hadda saddexdaa wadaad ay isku raaceen fi riwaayati can Camr, ayaa wuxuu rabaa inuu keeno mutaabaco kaloo in la mutaabaciyo Caamir, Caamir qudhigiisa, Caamir bin Cabdillahi bni Zubayr oo sheekhu Maalik ah, oo sheekhu Maalik ah. Ayib, sheekhu Maalik ah in la mutaabaciyo iyo Ibni Cajlaan iyo Cuthmaanba sheekhoodii ah. Waa isu daba dhiga Muslim, waa daqiiq. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadathana Abu Taahir. Markaynu dhammayn riwaayaadkaynu xadiidka fawaa'id badan baa ku jirta inuu tilmaamayno. Xadathana Abu Taahir. Abu Taahir waa kuma?
Axmed bn Camr ibn Sarx. Ayib. Akhbarani ibn Wahbin can Makhrama ibn Bukayr ibn Cabdillahi Alashaj qaala, wuxuu uhi Muslim: waxadaثana Haarun bn Saciid Alayliyu qaala xadathana ibn Wahb Cabdullah akhbarani Makhramatu can abiihi. Alraajic cinda aljamaahiir waxaa Makhrama lam yasmac min abiihi ila xadiiثan waaxidan, wixii kale wuxuu kaga qaataa wijaadatan, kutubtii aabihi buu ka tabiyaa. Nimanna waa samaaca way xoojiyaanba, dhib ba lahaa. Adoo xadiidkiisu ama waa samaac dheh calaa ra'yin jamaacat min alculamaa, ama waxaa tirahdaa waa wijaado, kutubtii aabbihii oo la yaqaano maxfuuda ah ayuu ka warin jiray. Can abihi, aabbihi oo Makhrama, cafwan, aabbihi oo Bukayra, Bukayr bn Cabdillahi Alashaj. Hadda marka Bukayr ba wuxuu mutaabacaynayaa Caamir, Bukayr ba wuxuu mutaabacaynaya Caamir bn Cabdillaah ibn Zubayr Alasadi. Can Camr Sulaym Azuraqi qaala, wuxuu yidhi Camr: samictu Abaa Qataadatan maqlay Alansaari yaquulu, asagoo leh: ra'aytu rasuul lah, rasuulka ilah baan arkay, yusallii, asagoo tukanaya, linnaasi, dadka tujinaya. Yusallii linnaasi ay yusallii binnaas, dadka tujinaya ama dadka u tukanaya, bimacnaa hogaaminaya. Wa Umaamatu bintu Abilcaasna calaa cunuqihi, nabiga luqunta ka saaran tahay. Luqun wax laguma qaaday hadda, waxaa loo jeedaa degta ayaa loo jeedaa. Luqunta iyo degtun iyo tunkun waa issaaran yihiin, mujaawara ka dhaxaysa. Faإida sajada, markuu nabigu sujuudo, wadaca, dhulku dhiganay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin xadaثna Leyt bnu Sacd qaala Muslim wuxuu yidhi haddana xadana Maxamed Muhanna xadana Abu Bakr Alxanafi Cabdulkabiir bn Cabdilmajiid, Cabdulkabiir bn Cabdilmajiid Abu Bakr Alxanafi wamashhuur bikunyatihi. Xadaثna Cabdulxamiid bnu Jacfar Alansaari jamiican, si wada jir ah. Jamiican yuu u jeedaa Leyt iyo Cabdilxamiid, Leyt iyo Cabdilxamiid. Can Saciid Almaqburi, Saciid Abi Saciid Almaqburi bay ka qaadanayaan. Saciid ba hadda wax mutaabacaynaya isaguna Caamir, Caamir buu mutaabacaynaya isaguna sida Bukayr. Hadda marka waxaan maraynaa Saciid iyo Bukayr iyo Caamir, kulluhum can Camr bni Sulaym Azuraqi, sidaa wey. Can Camr bni Sulaym Azuraqi samica, wuxuu maqlay. Hadda marka samaac buu caddaynaya. Samica baa Qataada, riwaayo walba faa'ida ku jirta, ama faa'ida matniya ku jirta ama faa'ida waxaa ku jirta isnaadiya. Ma soo celiyo mutaabacaad, ma keeno Muslim ila lifaa'ida, ama faa'ida matniya ow isnaadiya ku jirta. Iska keen maaha mutaabacaadka, iska wad maaha hawshu. Kitaabku waa kitaab mukhtasara, mukhtasara weeyaan. Mar hadduu mukhtasar yahay, wixii la keenayo faa'iido dheeraad uu leeyahay. Samica baa Qataada baa yaquulu asagoo bayna xilli naxnu anagu fi lmasjidi juluusun, xilli aan masjidka nabiga dhex fadhin, asha masjid ku jirto waa ashi cahdiyada, waa masjidka nabiga loo jeedaa. Kharaja calayna rasul, rasuulka ilah baa nagu soo baxay sal alay wasalam. Fadakara, wuxuu sheegay Saciid binaxwi xadiiثihima baa fiicnayd. Dariiqada waad soo marteen. Fadakara binaxwi xadiiثihima, lianna wixii soo hormaray ee soo mutaabay laba nin basay ahaayeen, waa Caamir iyo Bukayr. Caamir iyo Bukayr can Camr bnu Sulaym Azuraqi bay ahayd. Saciid baa hadda mutaabiciyey. Saciid marka laba wadaad baa ka horreysay oo Camri ka qaadanaya xadiidku ahaa Caamir bn Cabdillahi bni Zubayr iyo Bukayr bn Cabdillahi bn Alashaj. Saasaa ku ficnayd. In badan baynu soo marray. Waxaa laga inuu ku socdo musanaha iyo in lagu idlaaqo jamac.
مخرمة أبيه عن مخرمة عن أبيه سمى.
Xaggeeda hadda sheekhaygi aabbaha hadde Bukayr la yidhaha soo maaha? Makhramo wiilka maa waxa mutaabacaynaya? Aabbihii waa kuma? Aabbihii waa Bukayr. Marka mutaabicu waa Bukayr, Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj iyo Saciid, cafwan, Saciid Almaqburi iyo Caamir baa ismutaabacaynaya. Saddexdaa wadaad mid kulluhum yarwuuna can Camr bn Sulaym Azuraqi. Idan mutaabicu haddaanan waa Saciid. Yaa la mutaabiciyey? Ma jamaaca la mutaabic mise labaa la mutaabiciyey? Laba wadaad baa la raacay oo Caamir iyo Bukayr ah, oo Makhramo aabbihii ah. Makhramo waa wiilkii, waxa uu mutaabicayna waa odayga Bukayr, yaan la khaldamin. Marka saasaa fasaaqa binaxwi xadiiثihim, ay fasaaqa Saciidun Almaqburi wuxuu sheegay binaxwi xadiiثihima, xadiiثi Bukayrin wa Caamirin in la dhahay ahayd, dhib ma laha, laakiin waa ariiqa marar badan dhacda laga yaabaa. Oo wuxuu u jeedaa uun labadan buu u jeedaa. Hayra hase yeeshee naxwida huna waxaan ku fasirinayaa mila ixtiraaskaa ku tusaya iyo istinaha.
Binaxwi xadiiihim hadday alfaad isku dhow tahay oy mile aysan ahayn, hayre ma dheheen Muslim. Waxaa weeye alfaadda hore way ka siman yihiin. Hayr hase yeeshee annahu lam yadkur, muusan sheegin Saciid Almaqburi, annahu suubanhu ama annaasa, dadka inuu tujiyey, fii tilka salaa, salaada ayada ah. Marka riwaayada horaa dee yaa caddaysa. Almuhim, waxaa ismutaabaceeyey saddex wadaad, Bukayr iyo Caamir iyo Saciid, kulluhum fi riwaayati can Camr bn Sulaym Azuraq can Abi Qataada. Xadiidka marka fawaa'id badan baa. Faa'iidada koobaad ee min xaythu tarjama wataariikh ah, gabadhan Umaama ah, Umaama binta Abilcaas bn Rabiic, waagi dambe waxaa guursaday Sayidina Cali. Sayidina Cali bn Abi Taalib baa guursaday markay Faatima binti Moxamed dhimatay, biwasiyatin min Faatima radi Allahu tacala canha wa arda. Markay dhimanaysay ee waxay tidhi gabadhaas aan nahay maxay isu yihiin? Maxay u tahay? Habareer bay u tahay. Gabadha habarirtaanu ahay markaan dhinto guursay ku tidhi. Cali waa guursaday, ballanka waa oofiyey. Haweenka qaarkood waxay ku leeyihiin gadaashay naag naayaa ma dhihi kartid. Saasoo ma taqaanaa? Faatima binti Maxamed dadka lamid ma aha, riximkii ahalkay xidhanaysa. Cali waa walaalkeed, waa in adeerkeed, gabadhaa walaasheeda, cafwan, ay u tahay habarirta u tahay bay rabataa in la xidhiidhiyo. Waxay tidhi guurso. Cali waa guursaday, laakiin wax ubad oomaysan dhalin, wax ubad oomaysan dhalin isaga Cali ah. Dhanka kale, Zaynab oo gabadh dhashay Umaama, Zaynab oo Umaamo hooyadeeda, Zaynab binti Rasuulillaah, iyo wadaadka qaba ilma habreed bay ahaayeen. Wadaadka Abulcaas ah ibn Rabiic ee gabadha Umaamaa dhalay ee Zaynab ay u dhaxday, Zaynab waxay yihiin waa ilma habreed. Zaynab hooyadeed magaceed Khadiija bintu Khuwaylidin, asna waxaa dhashay Haala bintu Khuwaylid. Haala bintu waa rixim iyo qaraabo. Nabiguna asagoo gaalo xataa ka mahad sheegtay ninkan, nin qaraabo xidhiisku ku fiican ayuu ahaa. Markuu Cali doonay gabadhii in Abijahl inuu guursado oo nabigu kii masaajid ka istaagay, ninkan aad buu uga mahad sheegtay. Xataa ma dhibi jirin, wax walbay Saynab codsato wuu u yeeli jiray, iyadoo asagoo kaafir ah. Nabigu wuxuu oga baahdo riximka reer Bani Haashim oo dhan buu xidhiidhin jiray. Nin qiimo badan buu ahaa. Saa darteed marka intay lasoo qabtay asagoo Quraysh la socda la damcay in la dilo, waa kii Ilaahay ka badbaadiyey Saynab ay ku hagoogatay. Ayib, faa'iida waa iska faa'ida min xaythu tarjama. Xagga fiqiyaadka, fiqiyaad fara badan baa ku jira. Fiqiyaadkiisa waxaa ka mid ah asalka caanka ah ee la odhan jiray taqdiimu alasli cala alghaalib. Asal fiqi ah weeye, qaacida min qawaacid alfiqh, bal usuulkay gashaa, meel aysan gelinba ma jirto. Taqdiimu alasli cala alghaalib baa ku jira. Haalib maxaynu ka wadnaa? Haalibka waxaa laga wadaa carruurta yararkaa maxaa u badan dharkooda iyo gankoodaba inay isku dilqaan, isku matagaan. Mataguna waxaad u badan tihiin inuu nijaaso yahay, soo maaha? Ayib, saad u badan tihiin ee kaadidii, saxaradii, nijaas carruur iskama ilaalis. Alghaalib fii thiyaabi asibyaan iyo badankoodaba waxaa weeye inay nijaasa haaliba, nijaasa ku badan. Hada huwa alghaalib. Asalna waa maxay? Waa Daahir. Idan nabigu hunaa qadama alasla cala alghaalib. Gabadhii buu soo qaatay, xumbaartay, tunka saartay, la ku tukaday salaad duhura afar ragcadood ah, iyadoo la ogyahay sida badan carruur inaysan daahir ka ahayn nijaaso, aysan daahir ka ahayn. Asalkaa la cuskanaya. Marar badan waxaa loo hormaraya inta badan asalkaa yaa la rajaxa, ila fi masaa'il naadiro qaraa'in kale ay xoojiso. Waxaa kaloo ku jira carruurta yararka ah in la qaadi karo, lagu tukan karo, ay sunno tahay, uusan dhib lahayn. Waana hada madhab jumhuur ahli lcilmi, waa xadiidku siduu ku cad yahay wey. Jumhuur ahlicilmi oo dhan baa sidaa qaba, fuqahaa almuxadisiin oo dhan baa isku raacay. Hal wadaad baa khilaafo, Maalik la yidhahdo, Imaam Maalik baa khilaafa. Imaam Maalik iyo Maalikiyo xadiidkan way ku rafaadeen. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi culammadu waxay isku waafaqeen falkan uu nabigu sameeyey oo kale in la sameeyo inay karaaha tahay. In badan baan ku idhi iska ilaali ijmaacaat.
Ee Ibni Cabdilbari waitifaaqaatihi wuxuu ihi Maqari: waxadara annaasixuuna min ijmaacaati almuxadisiin wa axaadiiu alfuqahaa. Axaadiiu alfuqahaa iska ilaali. Ghazali wuxuu waa muttafaqun calayhi, xataa sunanka kuma jiro, xataa sunanka kuma jiro. Abu Macaali Juwayni xadiid buu soo qaadanaya kitaabkiisi, muxuu ahaa? Alburhaan fi usul fiqh, wahuwa mudawanun fi sixaax. Daara Qudni maalina kuma jiro. Yacni xadara annaasixuuna min ijmaacaat almuxadisiin. Muxadisiintu ijmac bay soo guurinayaan. Waxaa laga hadlaya nimanka ruwaadda, almuxadisiin aladiina ikhtasuu biاnnaqli walriwaaya. Ma aha fuqahadooda waaweyn, Bukhaari iyo Axmed lagama hadlay. Ragga ayagu waxaa weeye niman birta calashade weeye, micusooraan ah, meel walba dhammaystiran, kaamilo weyn. Waxaa laga hadlayaa naqalada, Abu Xaatim Ar-Raazi oo kaliya, Abu Zurce iyo wadaadaha noocaas. Waabil Sayib buu kaga hadlay, Ibnu Qayim kaga hadlay, muxadisiintu wuu qaybiyey. Qolyo riwaayoon bay hayaan, ma sarrifan karaan buuhi. Nimanna waxay hayaan way sarriftaan. Abu Xaatim Ar-Raazi buu ku daray nimanka alaabta la fadhiya aan sarrifan karin fanigoodaas. Marka ijmaacay guuriyaan buuhi inta badan waa maxay? Waa ijmaaci daa'ifadooda. Ninka muxadidka fanniga xadiidku caydhsadaa, wariyaa, hadduu ijmaac soo guuriyo, xirtiisii wadaadiis buu ka warqaba. Ummaddan kale warba oma haya waxay ku dhaqmahayaan, waxay hayaan. Waxaa iga khuseeya waa min ijmaacaati Ibni Cabdilbari buu yidhi Maqari, waa Maliki Abu Cabdillahi Almaqari, tilmiid Ibn Qayim. Ayib, kitaabka Alqawaacid ninka iska lahaa wey. Waa meesha uu ka helay fan xoogow daawada ooga timid Shaatibi. Daawada Shaatibi Maaliki uu kaga duwan yahay, wuxuu ka dheehdoo ka dhimbil qaatay sheekhiisibaa Abu Cabdillahi Almaqari ah. Abu Cabdillahi Almaqari saaxib alqawaacidna waxaa sheekh u ah Ibn Alqayim. Abu Cabdillahi Shamsudiin Ibn Jawsiya ayaa sheekh u ah. Ibn Qayim ayaa sheekh u ah. Ahay, marka gobonnimo way abtirsataa buuri, gobonnimo way sunnana way abtirsataa. Marka halkaasuu xoogo nacfiga ee Maaliki kaga duwan yahay calaa bidacin fiihi yuu ka keenay. Marka warkii Ibn Cabdillah u soo noqday, wuxuu yidhi fuqahadu falka inuu makruuh yahay iskumaysan khilaafin buuri. Ibnu Rajab baa qoslo, wuxuu yidhi: walam yaxki canhu ila Maalik. Warkaa uu sheegay waxaan Maaliga inuu ka soo guri, mana awoodin inuu ka soo guriy axad kale buuri. Fatxubaarigiisa wuxuu yidhi waxaan Maalik ahayn uu ka soo guuriyey ma jiro, mana awoodo inuu ka soo guuriyo. Waa runtii de. Markaasuu isdaba dhigay fuqahadii oo dhan, tuu saxaabo ka soo bilaabay buu ilaa Maalik aqraantiisii buu keenay. Kulligood xadiidkay ku qaateen oo ku dhaqmeen buu. Warkaa Ibn Cumar ku khaldamin. Maalik baa ka darayoo riwaayo la weydiiyey, waxaa la xadiidkan ka warran, wuxuu yidhi: xadiidu rasuulillahi minhu naasikhun wa mansuuq walaysa calaa hada alcamalu buuri. Xadiidkan baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: min xadiidi rasuulillahi naasikhun wa mansuukh, xadiidka nabigu naasikhi mansuukh buu leeyahay, walaysa hada walcamalu laysa calaa hada buu. Dhaqankan wuxuu yidhi Ibn Rajab baa daba taagan, Maalik yon kuu dhumanin buu. Wuxuu u jeedaa wadaadihiisii Rabiicata Ra'yi intii reer Madiine uu cilmiga ka qaatay buu u jeeda, dhowr wadaada, laba sheekh, Cabdiraxmaan bin Acraj iyo wuxuu u jeedaa baa Rabiicat Ra'yi, cid kale ma aha. Ama fuqahaa Madiina iga dhegaysa buu sii daayey waxay qabaan. Idan howlaha aad iskaga ilaaliya, yacni waa mustalaxaat libacd ahli alcilm. Waalqaacidatu fi lusul waa maxay? Man kaana lahu curfun yuxmalu kalaamuhu calaa curfihi ijmaacan. Mid reer macallina gaal iyo hadduu ku yidhaahdo, miyuu ku takfiirinhayaa? Muxuu ka wadaa? Waad naxariis daran tahay u jeedaa, waad khayr daran tahay oo cadow baa tahay buu ka wadaa. Ma aha gaalka qumanaya diinka Islaam ka baxay baa tahay, ma aha. Soomaali haddii ku dhahay hebel iimaankuu laayahay, macnaheedu waa maxay? Uu cir weyn yahay weeye, waxbuu waa maashatooro wey ee ma aha iimaan ma laha, ma aha. Yacni man kaana lahu caadatun fi kalaamihi xumila kalaamuhu calaa caadatihi wa curfihi. Maalik markuu ku dhow walaysa calayhi alcamal, wuxuu u jeedaa shaykhaani min culamaa'i almadiina aw talaatu shuyuukh, ma aha fuqahadii o dhan oo ma jeedo, aad ha ugu khaldamina. Almuhim, meeshu uu sheegay ule naasikhu mansuukhna daliil lama hayaba, daliil ma jiraan hawsha ayada ah, daliil tusaya ma jiraan meesha nas oo ku jiro. Marka xadiidku sidaa uu.
Sida uu ku cad yahayba yaa culummadu badankood u badan yihiin. Maalikiya marka xadiidka way ku rafaadeen, dhowr madhab bay leeyihiin. Mar waxay yidhaahdeen xadiidku wuxuu khuseeyaa oo ilmo carruur intaad xambaarata aad ku tukan kartaa adoo wato, marna qaadanaya marna dhigaya, salaaddu hadday sunno tahay. Amaa hadday salaaddu farad tahay, mamnuuc way yidhahdeen. Maxaa leeyahay salaad xadiidka daahirkiisa iyo bal huwa sariixun inay salaaddu ahayd salaad ee waajib oo farad ah. Annagoo masjidka dhex fadhina oo nabigu sugaynu noo soo baxay, fa sallaa binnaasi. Nabigu masunu dad tujiyaa oo masaajid la soo aadaa? Intaa haddaad diidaan, nas baaba ku yimid: baynamaa nantadiru rasuulahi lisalaati fi الduhri aw alcasri, riwaayadii Abu Daawuud fi sunan, salaad duhura ama casr annagoo sugayno nabigu noo soo baxay waana tuji. Salaaddu waa fariido. Sidaa darteed Qurtubi wuxuu yidhi: garo allay taqaanaaye, warkaasi war soconaya, bal huwa baciidun jiddan buuri. Salaaddu waajib bay ahayd ee war kale hala sheego. Waxay dhaha haddaad naga diiddeen middaa naga dhegaysta. Waxay yidhaahdeen axaadiidta aad soo marteenee ina fi salaati la shughla, uskunuu fi salaa, iyo xadiidkan waa iska hor imanayaan. Gabadh tunka ku wado, markaad rukuucaysa dhigo, markaad sujuudaysa xagga iskaga xagga sii dhig, markaad kacaysa sii qaado. Waxay dhahan waa fal badan oo ruuxii mashquulinaya oo khushuucdii dhaawacaya. Xasila oo ha dhaqdhaqaaqina baa laysku ogaa. Marka xadiidkan waa mansuukh, xadiidu Umaama waa mansuukh, axaadiista hore kalaa naasikha ah. Waxaa lagu jaba annasku laa yahbutu bilixtimaali ijmaacan, Alqaacida alusuuliya. Naskhi laguma sugo mala awaal iyo waxay ila tahay, ee waxaa lagu sugaa naqli. Naqli waa in la helo. Waxaa le hataa haddaad saad tidhaahdaan bal xadiidkana naasikh ah, maxaa yeelay axaadiistaasi fii awaa'il hijra ay ahaayeen. Cabdullaahi markuu ka soo noqday, uu ka soo laabtay Xabasha, ee uu Maka soo maray, ee uu Madiine yimid, uu ka qayb dagaalkii Badar, yay timid waqumuu lilaahi qaanitiin agtiisa xilligaasay, ama way ka horraysayba. Waa kii xadiidkii Zayd bin Arqam aynu soo marray. Fii awaa'il alhijra ama fi alcahdi almaki bay ahayd ba xadiidtaas. Xadiidkana waa goorma? Waa intuusa Aburabiic islaaminba, waa sanadkii lixaad toddobaad hijrada, agagaarka Xudaybiya, Khaybar marka la furanayo wey. Haddii taarikh loo baada, hada huwa anaasikh, axaadiis horena waa mansuukho, laakiin ma jiro weeye naskhiye, labada iska hor iman mahayaan. Falkan nabigu wuxuu u samey libayaani aljawaaz. Ficilka yarka ah ee mutakarirka ah laakiin mutaqaciga kala gogo'an, haba batin salaad waxba yeelaynin. Waxaa kaloo nabigu xikma uu ka rabay carab carruurta yararka iyo dumarku xoogo waa dhibsan jireen. Inaad kurada wadato dhib looma arko, haddaad laakiin gabadh soo qaadato waa lagula yaabaya. Kohosiga iyo xooguhu xasaasiyadda ay carab qabtay iyo xooguhu kibirka ah nabigu ka baabi'inayay. Hadduu gabadhii yarada awowgu aa nabigu soo qaatay, masaajidka la soo galay, salaad ku tukaday, yaa juuq ka dhihi kara? Nabigaa sameeyey inay sunnatoy diin tahay baa halkaa loo arkaya. Taana waa ku jirta. Ayib, waxaa kaloo ku jira min xaytu alfiq, waxaa laga qaadanaya inay bannaanta carruurta yararka in masaajidda la keeni karo, haddaan markaa looga baqayn masaajidka inay nijaaseeyaan ama dhibaato kale u geystaan. Waxaa kaloo ku jiro min xaytu alfiqh uu sheegay Khataabi fi sharxi Albukhaari aclaam alxadiid, waa masale muhim jiddan. Wuxuu yidhi nimanka xamaaliyiinta ah alaabtay wataan hadday ka baqaan meelay dhigaan waayo ama laga xado, asagoo tunkuu saaraya tukan karaa buu. Boorsadaadii adoo wata ama kiintaalkaadii haddaad tukan karto, adigu xoog badan tahay, waad tukan kartaa buu. Ila mararka qaarkood waxay duruufta kugu kallifi inaad kitaab weyn baad wadataa matal ama laptop iyo boorsada wadataa, inaad marna qaato ood qaarka gashatood qur-aanka wado, markaad rukuucaysana dhigato, markaad sujuudaysana sii dhigato, inta way bannaan tahay buuri. Xamaaliyiinta hadday alaabta ka maarmi waayaan maxay ka dhigan hayaan? Sida umaamay u qaadan hayaan buuri. Fiqigaa masaxan yahay mise waa idin khaldan yahay? Waa fiqi fii maxallihi wey, fiqi fii maxalli. Umaamo waxaaba looga baqayey inayba kaadido, waa ilmo carruur ah ama nijaasada wax ka yimaadaan, laakiin kiintaalkaada maxaa looga baqaya? Isagu waa daahir, waxba kaaga iman mayo. Marka haddaad ka badan in lagaa xado ama meeshuba cidhiidhi tahay ama meelaad dhigataba weydo, Macal boorsadaadaad ku tukan karta, ama qaada dhigo ama dhig ama wada eh. Ya tabliiqa hawshaa yaqaani miyaa tidhi? Ma arag ba iyagoo hawshaa watee. Alaabta soo qaata dhe oo ku tukada. Maalikiyo khilaafaadkooda weli way wadaan. Waxay dhaheen hawshaan haddaad naga diideen mansuukh waad naga diideen, salaad sunna ahayd waad naga diideen. Waxay dhaheen waa khaasun binnabi calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga khaas ku ah wey. Waxaa le walikhtisaasu laa yahbutu bilixtimaali aydan bilijmac. Waxay hebel khaas bay ku tahay iyo nabigay gooni ku ahayd ixtimaal laguma sugo, lianna alasla waa maxay? Waa musaawaatu lmukalafiina fi laxkaam. Fi laxkaam waa in bini aadamku ku siman yahay axkaamta ku siman yahay. Howlahaasoo dhanba marka waa meesha way ku jiraan. Akthar ahlicilmi marka sidaa ayay qabaan, sidaa ay xadiidku uu tilmaamayo ayay qabaan. Marka haddii la yidhaahdo xataa maalikiyo warkooda la ictibaariyo waa karaaha la yidhaahdo, nabigu markuu shay samaynayo libayaan iljawaaz u samaynayo fii xaqihi karaaha ma aha, wainama huwa karaahatun fii xaqi hayrihi, wainama huwa karaahatun fii xaqi hayrihi. Asalkaa marka guud ee hore ee ku saabsan taqdiimu alasli cala alghaalib meelo badan buu kaa fiici, aadna u ictibaari, aadna u ictibaari. Ayib, baabu jawaazi alkhudwati wاlkhudwatayni fi الsalaa. Wuxuu baab yahay inay bannaan tahay laba tilaabo iyo tilaabo inaad qaadi karto salaada gudaheeda. Acmaashi axaadiida asagoo Abu Daawud wuxuu ku jamciyey baabulcamali fi salaa, intuu baabaystay iyo axaadiidaas daba dhigay meesha hadda uu Nawawi qaybinayo, tarjamada uu qaybinayo. Ayib, intayna ka tegin, waxaa kaloo ku jira xadiidka intaynan ka tegin ta'wiil uu sheegay Abu ninka la yidhaahdo Khataabi oo khaldan baa jira. Ibn Rajabna uu naqdiyey, Nawawina uu yidhi wahuwa marduudun baatilu. Nawawi hadduu erey qabto markaa u arkay inuu khaldan yahay, wahuwa baatil iyo marduud lagama waayo. Asagu warkiisu war cad wey, ma barbaray sidiisuba. Khataabi wuxuu leeyahay gabadhu nabiga wax ka reebuu waayey, daruuray ugu dhegtay. Nabiguna raxiim baa, naxariis badan, ayadaa markuu nabigu sujuudaba ku dhegaysay, markuu ka yaaba inay dhacdona wuu qaaday ee wuxuu nabigu u qastay oo tacamuda ma jirin. Xadiidkaa baabinaya soo maaha? Xadiidka faidaa qaama xamalaha, faidaa rakaca wasajada wadacaha. Ibnu Daqiiq cid wuxuu xataa xamala hadduu garo majaaz, wadacaan waa nas sariixa buu yidhi. Hawshaasi lagu khaldami maayo. Marka warkaasi uu Khadaabi sheegay Maalikiya uga horraysay oo waxay dhaheen waa mansuukh, maya salaad sunnay ahayd, maya waa khaasa min khasaa'is arasuul, maya daruura keentay. Oo daruuradu maxay ahayd? Gabadha nabigu wax ka qabtuu waay, way ka soo daba oyday, naftay u keentay. Marka in meel lagu tuuray maanta dha oydo oo dadkii mashquulisay iyo in la xambaarto mid bay labadaasa nabiga isu qabatay. Waxaa le waa dacwa, waxay u baahan tahay daliil. Nabiga guriguba ka soo baxay asagoo gabadha watee, guriguba ka soo baxay. Gurigana yaa joogay? Caaishihii haweenka nabigaa jooga, gabdhihiisa xataa inay Zaynab joogtaaba laga yaaba. Marka iyada marka waxaas dhan laskuma mar xadiidku hadduu daahirkii daahiru nasi in la qaato waa masalatu ijmaacin. Aayadda Qur-aanka daahirkeeda, xadiidka daahirkiisa in lagu dhaqmoo la qaato waa masalatu ijmaacin ilaa wax sarfiya la helo. Marka intaad madhab ilaalinayso, difaacayso, axaadiista inaad ku tumatay iska ilaali. Baabu jawaazu alkhudwati wاlkhudwatayni fi الsalaa, tilaabo iyo laba tilaababa inay bannaayeen salaada gudaheeda. Xadana Yaxya bnu Yaxya wa Qutayba bnu Saciid kilaahuma can Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim qaala Yaxya asagu wuxuu yidhi, Qutayba uusan odhanin, akhbarna Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim can abi Abu Xaazim, Abu Xaazim Salamat bnu Dinaar, Salamat bnu Dinaar baa laga wadaa, ana nafaran koox muslimiinta ka mida oo taabiciina jaauu ilaa Sahl bni Sacdin bay u yimaadeen Asaacidi. Axaadiista waxaynu ku soo marray fi kitaab aliimaan, fi kitaab asalaa iyo meelo badanba waynu ku soo marray, khaasatan markaan maraynay nabigu inuu maalin maalmaha ka mida nimanka reer Bani Cabdi Cawf loo sheegay inay isku dhaceen oo u baxay Abubakr, nabigu israaceen in iyo saxaaba ay raaceen inuu soo heshiisiiyo. Wuxuu nabigu soo daahay, kadibna Bilaal yidhi Abubakar mana tujinaysaa mise Cabdiraxmaan baa wuxuu na tuji? Abubakar baa baan filaya. Halkaasaynu ku soo marray xadiis fara badan isagu uu leeyahay ku soo sheegnay 421, 421 baan filaya inay ahayd.
Laakiin kitaab liman xataa waynu ku soo marray saxaabiga. Ana nafaran jaauu ilaa Sahl bni Sacd, Sacdi bay u yimaadeen. Maxay ugu yimaadeen? Ana nafaran jaauu ilaa qad tamaarow, waxay ku murmeen. Muranku af Soomaaligu waa carabi la qalloociye weeye. Tamaarow waxay ku murmeen, yacni isku maandhaafeen, fi lmimbari, mimbarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, min ayi cuudin huwa, geedkee laga sameeyey bay isku maandhaafeen. Mimbarka nabigeed aragtana Madiina yaalle ee saddexda darajo ah ee lagu khudbeeyo, khulafadu ku khudbeeyaan, muxuu ka samaysan yahay? Faqaala Sahl, wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Allaan ku dhaartaye, innii la acrifu, waxaan garanayaa, min ayi cuudin huwa, geedkii laga qoray ee laga sameeyey, waman camilahu, fuundaygii sameeyena waan aqaana, injineerkii sameeyena waan garanhayaa buuri. Wa ra'aytu, waxaan arkay rasulka sal ly slam baan arkay, awala yowmin, maalinkii u horreysay, jalas caleyh oo ku fadhiistana waan arkay. Waa hawl adag weeye. Geedkii laga sameeyey, ninkii sameeyey, maalinkii u horreeyey nabigu ka dul khudbeeyey ama ku dul tukaday. Riwaayadka xadiidku uu leeyahy fi lbukhaari, maa baqiya axadun aclama minii buuri, maa baqiya axadun aclama minii, axad maanta iga ogaal badan oo iga yaqaana mimbarka wuxuu ka samaysan yahay adduunka ma joogo buuri. Wuxuu idhi Ibnu Rajab Alxambali, xadiidkan iyo axaadiis badanba waxaa ku jira wax Ilaahay kugu gooniyeeloo cilmi ah hadduu jiro inaad sheegan karto si dadku kaaga faa'iidaystaan loona daneeya. Hawsha anaa la gooni ah, baaritaan gooni aan ku hayaa, xog gooni ah. Walaa yunabiuka mithlu khabiir. Wadaadku hadduu yidhaahdo intuusan qalaf dhihin, xogtaa goonidaa kala hadh. Maa baqiya axadun aclama bihi minii. Marka axaadiis badan kitaab alcilmi markuu maraya, axaadiis badan buu sheegay salafku inay isticmaal taana aysan ahayn riyaa iyo sumco iyo cujb iyo qur midna maaha buu. Laanna waa maxay? Dadka lagu baraarujinayaa siday cilmigan khaaska ee berriba tegi kara oga faa'iidaystaa. Ila baalku cilmi mushtaraga ma ahe. Markuu marayay baabu man khasa alcilma qowman duuna qowm, Bukhaari halkaasuu ku sharxay Ibnu Rajab in ayad baan jecla ka fiiriya, dhib ma laha. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii weydiinaya dee saxaabigii, cafwan, taabicigu Abu Xaazim weeye. Abu Xaazim baa wuxuu yidhi: faqultu lahu, waxaan ku yidhi Sahal, yaa Abaa Cabaas, waa kunyadii Sahl ibnu Sacdin Saacidi, faxadithnaa, hadday sidaa tahay wax kaa yaqaanaba jirin, maad noo sheegtid, min ayi cuudin hu waman camilahu wa awala yowmin jalasa calayhi rasul alay slat slam, noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: arsala rasuulullah, rasuulka wuxuu u fariin diray, ila imra'atin, haweeney. Waxaa laisku waafaqay inay haweeney ansaariyada ahayd. Amaa magaceedu riwaayaadku waa isku maandhaafeen, riwaayo suganna ma ay jirto oo xadidaysa inay haweeney reer Bani Salime ahayd baa loo badan yahay, laakiin inay ansaariya tahay waa kalimatu itifaaqin bayna almuxadisiin. Qaala Abu Xaazim wuxuu yidhi: inahu la yusamiha yowmaidin. Soo ma aragti maalinkaa saxaabigu magaca anaa halma hafay buuri maalinkaan weydiinayno, leanna waxaad garanaysaa xilligu Abu Xaazim xadiidka tabinayo iyo cinda taxamuli way kala fog yihiin. Hunaa waa adaa, hadda waa adaa iyo tabliiq. Mar xadiidka waa tabin oo waad gudbinaysa, marna waad xambaari, waad qaadanaysa. Markuu saxaabiga ka qaadanayay iyo markuu wiilkiisa Cabdilcasiis u gudbinayay maxaa u dhexeeya? Muddo dheer baa u dhexaysa. Saasuu ku yidhi: wainahu la yusamiiha yowmaidin cinda taxamuli wey. Maalinkan ka qaadanaya xadiidka wuu magacaabayay gabadha, wuu sheegay. Nabigu wuxuu ku yidhi gabadhii ansaareed: undurii ghulaamaka najaar, ghulaamaki najaar, cafwan, addoonkaadii fuundiga ama injineerka ahaa eegoo, yacmal liyacmal, ha iisoo sameeyo weyli aniga acwaadan, geedo iyo mimbar, ukallimu nnaasa caleyh, dadka aan kala hadloon ogu khudbeeyo. Xadiidka riwaayadka marka la jamciyo, la ururiyo, marka hore gabadha u bandhigtay ansaariyadda ah. Markay aragtay dadka inay bateen, masaajidka u buuxsamay, nabigu hadalkii dadka u gaadhsiin la'yahay, yay maalintay nabiga salaanta isagoo bannaanka taagan bay: "Nabi Allow, addoon waxaan leeyahay fuundayo faryaamo oo wax walba sameeyee, maan mimbar iyo geed kor kuu qabo, ummaddu ay ku aragto, hadalka gaadhsiin aan kuu sameeyo?" Nabigu ka aamusay, wuu ka shuuriyey. Saxaabo iskugu yeedha: "Maxaynu ka samaynaa? Ilaa waa hawl masaajid ku soo korodhay." Saxaabo isku Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ansaari muhaajir buu la fadhiistay: "Maxaynu ka yeelnaa?" Nabigu nala qumantaa la yidhi. Geedkan aad ku khudbaynaysa maanta hore taaganta wuba ku dhibay, mimbar marna aad fadhiisato, marna aad istaagto, hadaad fadhina xataa lagu arki karo, nabi Allow, in la sameeyo waa nala quman tahay. Markaasuu gabadhii u fariin diray codsigii iyadaa lahayd. Kadib markii laga tashaday oo go'aan la gaadhay akhyaareed yaa lagu warceliyey. Marka wuu soo gaabiyey saxaabiga hadda xadiidka qaybtan.
Unduri, eeg waye, ghulaamaki najaara, addoonkaada faryaamaha ah, yacmal inuu ii sameeyo li aniga acwaadan geedo, ukalimu nnaasa, dadka aan kula hadla, calayha dusheeda. Facamila, wuxuu sameeyey addoonkii haadihi alaa darajaatin, saddexdan darajada aragtaan, laba laba lagu istaago iyo mid kaloo lagu fadhiisto, mid kaloo lagu fadhiisto, saddexdaasuu ka koobnaa. Uma amara biha rasuul allah, rasuulka ilahi baa amray in mimbarka la soo qaado. Fawudicat, waxaa la dejiyey, hada almawdica, meeshuu mimbarku yaalla la dhigay. Fa hiya acwaadi weeye ama mimbarkii min tarfa'i alghaaba, goshii dhuurkeediibu. Tarfahu iyo ahalku waa isku mid. Riwaayo kale huwa min athali alghaaba wa athlin, suuratu saba lagu sheegay. Ahliga iyo tarfuhu cinda alcarab waa isku mid sida raajixa ah, waa ismaani limacnan aw lishayin waaxidin. Waana geedka innagoo u naqaano Soomaaliyan dhuur baan nanaa. Dhuurka soo taqaanaa? Meelaha biyaha iyo webiga iyo ka baxaa, geedkaasaa laga qoro, laga sameeyey. Ninkaan dhuur aqoonnaha dee isagay u taallaa. Walaqad ra'aytu rasuul allah, rasuulka ilaahay baan arkay sal ly slam, qaama calayhi, asagoo mimbarkaa ku dul istaagay oo fakabara, dushii salaad ku xidha, wa kabara annaasu waraa, dadkuna ay ka daba xidheen, wa huwa cala almimbari, mimbarka dushii isagoo saaran. Yacni qaybta kore ee miiskee sidan oo kale wey. Darajada koobaad iyo talabaad haddii laguma tukan karo, laakiin halkan kore oo nabigu uu ku fadhiisanayay ayaa lagu istaagi karaa oo lagu tukan karaa. Ayib. Uma rajaca, uma cafwan, maxaa kaa idin qoran? Uma rafaca, nabigu waa toosay weeye, fanazala alqahqara, dib buu u soo degay. Bimacnaa markuu rukuucda ka soo toosay ayuu degayaa. Inta ka horaysa takbiirta iyo qiyaamka iyo rukuucdiiba kulli waxaa weeye waa ku dul tukan karta, laakiin marka kale ee sujuudda gaaro kugu yaranaysa, ee kugu yaranaysa. Inta fadhigu qaado sujuudda way ka weynta. Fanazala alqahqara, dib buu nabigu u soo degay, xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday, fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa oo dhulka uu ku sujuuday. Waa camal badan. Xadiidkii horuu daba taagan yahay, jawaazu alcamali, cafwan, alkhutwa alkhutwatayn, waa camal ka badan kara laba tilaabo. Laba tilaabo muxuu ugu qadaray Nawawi? Haddee mimbarka wuxuu ahaa weeye laba jaranjaro, laba darajo. Uma caada, nabigu waa laabtay, haddana kor buu u fulay, xataa faraqa, ilaa uu dhammeeyey uu ka farxashay, min aakhiri salaad, salaadiisi inta u dambaysay. Uma aqbala cala annaas, markuu salaadda nabiga ka salaama naqso dadkiiba ku soo jeesta isagoo mimbarkii ku taagan ama ku fadhiya. Faqaala: ayuha annaas, dadow, innii sanactu haada, kanaan sameeyey aad arkayseen, mimbar dushiisa ku xidho, ku qur'aan akhriso, ku rukuuc, kadib sujuudda marka la gaadho soo noqo, haddana fuul. Maxaanu lita'tamuu bi, inaad igu dayataan ood si fiican falka u aragtaan. Ila salluu kamaa ra'aytum usalli baan idhihi, saan u tukanayo ruux markuu kula simaya aad u arki maysa, laakiin markuu kaa koreeyo si fiican baad isha uga boganaysa. Walitaclamuu salaatii, saad salaadayda u ogaataan oo u barataan baan sidaa u yeelay. Halkaa marka waxaa ka muuqanaysa in nahyi hore uu jiray oo nabigu marka uu dareensan yahay, marka oo xadiidkii Xudayfa bnu Lyamaan iyo Abu Mascuud Alansaari iyo Camaar bnu Yaasir, maalin maalmaha ka mid ah Xudayfa meel taag oo dalcada yuu salaad ku galay. Markaasay dadka raciyadda, madaa'in buu joogay. Ayib, raciyaddana way daba safteen. Abu Mascuud baa intuu dhaqaaqay buu gacanta soo qabtay, uu soo raacay, dhulka hoosuu fadhiisiiyey, halkan halkan ku tuku yidhi. Salaaddii markuu dhammeeyey buu wuxuu yidhi: soo ma ogid inaan la ogolayn imaamku inuu ka saramaro ma'muumiinta, imaamku inuu ku tukado meel ka sarraysa dadka ma'muumiinta lama ogolo. Xoogow santaag iyo kibir iyo isla weynan iyo inaad dadka wax dheer tahay iyo howluhu shaydaan kugu akhriyi karaa, waxbuu kugu afuufi karaa. Calaa ayati xaal, nabigu inuusan ogolayn soo ma ogid? Haa buuhi, waan halmaamay, laakiin markaad cuudda i qabatay saan kuu soo raacay ma arkaysay buuhi. Haa, markaasaan xusuustay buuhi. Haddaanan xusuusanin ornasiida baan ku odhan lahaa buuhi. Ayib, waxaa isku waafaqay xadiidkaas Camaar iyo Xudayfa oo ninka hawsha ku dhacday ah iyo saxaabiga Abu Mascuud Alansaari. Idan nahyigaas iyo nabigu falkuu sameeyey oo mimbarka dushii inuu ku tukaday ah, maxaa lagu jamcinayaa? Asal waxaad leedahay ma bannaano hee inuu imaamku ku tukado meel ka sarraysa ma'muumiinta kale ilaa lixaajatin. Ilaa lixaajatin xaggeen ka keennay? Huna tacliilkaad ka garanaysa, inamaa sanactu hada lita'tamuu bi walitaclamuu salaatii.
Salaada janaasada in qiraa'ada kor loo akhriyo lama ogolo, sunno ma aha. Sunnadu waa in la sirayso, soo maaha? Ibnu Cabbaas baa ummad janaasa ku tukaday, nin dhintay, markaasuu faatixdii kor u akhriyey oo salligii kor u qaaday, ducadiiba kor u qaaday. Ibnu Cabbaas waa sidee? Inamaa sanactu litaclamuu annaha sunna buuri. Waxaan saa u yeelay inaad ogaataan janaasadu sida salaadahoo kale in faatixa lagu akhriyo. Yacni shay asalkiisu in la siraystaa mararka waxaa loo samayn karaa lixaajatin sharciya. Xaajaduna waa maxay? Waa altacliim, lianna albayaanu bilficli qad yakuunu aqwa min albayaani bilqowl. Ruuxa markaad afka wax ooga sheegto mararka qaarkood inuusan aadba oga dagadegin baa, laakiin markaad fal'aan ku tusto waa ka dadegaya. Bidaliil Xudaybiya markuu nabigu yuri war xalaaloobo neef geeli gowraca, way saxaabadii way wareegeysteen. Umu Salama markay talo wanaagsan bixiso, nabigu uu bilaabo oo uu xirtay, kulli way hawsha way fuliyeen. Falku marbuu waxaa loo qaada nabigu inuu xoogu ruqsa idinka idin siinayo, isaguna uu rabo inuu bal sida u qiimo badan yeela, laakiin naxariis iyo rafcu lxaraj iyo u danayn uu hawsha u samaynayo. Laakiin markuu nabigu asagu bilaabay falka sameey, waxaa loo arkayaa inay tahay ruqsa, isagoo ay casiime tahay markaasoo kale. Aduu halkaas macnahaasaa ku jira min baabi الnaasikh walmansuukh bihe waa maxay? Waa aljamc bayna alxadiithayni bixamlihima cala xaalayni mukhtalifayn. Kanna waa cinda alxaajati, kaana waa xadiidka kale ee waa asalkii wey. Marka isma diidayaan, isma diidayaan. Aan israacino. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaal xadana Yacquub, waa mutaabaca kalu keenay, Yacquub bn Cabdiraxmaan bn Muxamed bn Cabdillaahi bn Cabdilqaari Alqurashiyu xadana Abu Xaazim. Hadda marka Yacquuban wuxuu mutaabacaynaya Cabdilcaziiz, Cabdilcaziiz buu mutaabacaynaya. Xadaثani Abu Xaazim ana Abu Xaazim Salam bnu Dinaar ana rijaalan ba atow Sahl bnu Sacd u yimid xaa وxadna Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin wabn Abi Cumar Alcadani qaaluu jamacada xadana Sufyan bn Cuyaynata Abu Muxamed can Abi Xaazimin. Sufyaanna hadda wuxuu ka qadanaya isaguna Abi Xaazim. Yacquub iyo Sufyaan iyo waxaa ismutaabiciyey Cabdilcaziiz. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim ataw Sahl bnu Sacd fasa'aluu, waxay weydiiyeen min ayi shayin mimbaru nabiy, shaygay laga samey mimbarka nabi sal slam. Wasaaquu alxadiia, wasaaquu alxadiia waxaa ka fiican inuu wasaaqa huna wasaaqa nabigu xataa hoosta wuu qabanaya. Waa runtii, maxaa yeelay waxa hadda wax kaxeeya waa Yacquub iyo Sufyaan. Yacquub iyo Sufyaan baa mutaabacaynaya Cabdilcasiiska hore. Sanadkan laba wadaad baa ku jira bes oo mutaabiciin ah iyo mutaabiciyeen Cabdilcasiis. Ayib, marka wasaaqa baa ku fiicnay dariiqadii hore xalay aanu soo maroo kale. Haddaad doonto waxaa odhan kartaa wuxuu u jeedaa raggan fara badan ee shuyuukh Muslim ah, Abubakar, Zuhayr ibn Abi Cumar Alcadani, waxaa ka sii horreeyey Qutayba ibnu Saciid, afar wadaad. Laakiin waxaan ku naqana waxaa weeye meesha laisku mutaabacaynayo ayaa loo celiyaa falka mutaabacada. Wasaaqaa waxay kaxeeyeen labada wadaad alxadiida naxwa xadiidi ibni Abi Xasan. Suma aragtid? Kaa yeeli mayso ta'wiilkeenna wuu u sheegay ah ama shuyuukh Muslim uu ka wadaa, isagaa diiday. Muxuu u diiday? Naxwu xadiid ibn Abi Xaazim buu yidhi Muslim. Xadiidka Ibn Abi Xaasimna waa maxay? Waa Cabdilcasiis. Cabdilcasiis baa Ibn Abi Xaazim ahaa. Marka wasaaqa waa in la yidhahdo Sufyaan iyo Yacquub ibn Cabdiraxmaan. Intana ka bixin marka xadiidkan waa iska cadi hawshiisu. Mimbarka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa intuu nabigu noolaa. Saddexdaa daraja gaaban buu ahaa, laba lagu soo istaago iyo meel koroo saldhoo lagu fadhiisto. Sidaasuu intuu nabigu noolaa ahaa, khilaafa Sayidina Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Waagii kutub taariikh wasiyar, khaasatan Zubayr bn Bakaar siiradiisii bisanad, wuxuu keenay waagii khilaafadii Mucaawiya la soo gaadhay ee haddii uu ka dhigtay caasimadda, uu ka dhigtay Shaam iyo Dimishqa uu fadhiistay, yuu waaligii u joogay Madiina Marwaan bin Xakam ayuu fariin u soo faro. Wuxuu yidhi: ii soo qaad mimbarka, mimbarka nabiga ii soo qaad, jaamica weyn ee aan Shaam ka dhisay baan kaga khudbaynhayaa. Marwaan hawshii culummana kalama tashanin, saxaabadii joogtay reer Madiina kalama tashanin, mimbarkii buu fujiyey. Faadlamat almadiina, qoraxdaa madoobaatay. Waxay dhaheen kibaaru taabiciin: xataa ra'ayna annujuum. Habeen bay noqotay Madiina, habeen meel kalena ma xataa Madiina ma dhaafsano.
Madiine keligeedba waxaa u galay gudcur ilaa aanu aragnay buuri taabicigii, xidigihii baa noo muuqday. Maka iyo xaggaa haddii la gaadho qoraxda waa soo jeedaa. Madiine xoogu haddii laga baxo qoraxda waata. Madiine soo maaha gudcur iyada aan dhaafin baa ku fadhiistay, qoraxdaa madoobaatay, ila mimbarkii nabiga laga kacay. Marwaan wuxuu ahaa daahiya ayuu ahaa. Hawshii markuu arkay inay cuslaatay, qoraxduna waxay ka xanaaqday uu yahay mimbarka rasuulka la qadee Shaam loo wado, uu mimbarka wuu daayay, wuu dhigay, masaajid ku celiyey buuri, halkiisu ku celiyey. Qoraxda way caddaatay, iftiin nuur baa soo baxay. Khud buu la istaagay, wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin fii sakaartada, amiiru lmu'miniin wuxuu soo faray mimbarka inaan kordhiyoon saddex dabaq ka dhigoon dheereeyo, oon saddexdii saddex ku daroon lix ka dhigee, soo qaad ima dhihin. Ila ma ogtahay dowladda waa lagu kala yaacayaay. Mimbarkii hadduu gadooday, Madiina madoobaatay, waxaa weeye dowladdan reer Bani Umayo bul Allah ka siiyaa ka soo boodi meesha. Marka waa in shacabka la dejiyo. Nimankan siyaasiyiin dadka say u seexiyaan ma fahmaysa adugu. Saddex darajuu ahaa mimbarkii ilaa khilaafadii sayidina Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Xilligaa wixii laga bilaabo wuxuu noqday lix darajo. Saddex bay hoos kaga dareen iyo saddexda nabigu u ogaa, muxuu noqday lixdaa darajo ah mimbarku ilaa laga soo gaaray 654 hijrada. 654 hijrada ilaa intaas mimbarka nabiga waa yaalay, ummaddu dhex yaalay asagoo lix darajo ah. Saddexay ku dareen reer Bani Umaye iyo inta nabigu uu ku oga calayhi salaatu wasalaam. Hijradu markay ahayd 654-tii, dab weyn oo ka dhacay agagaarka masjidka iyo xaafadii ku dhowaa oo masjidkii soo galay oo masjidkii Madiina gubtay oo mimbarku gubtay, waagaasa la waayay. Aharka nabiga halkaasoo ku hadhay calayhi salaatu wasalaam. Wixii intaa ka dambeeyey manaabir kale oo boqorra samaysteen weeye ilaa aminka waxa meesha yaalla la socda. Mimbarka nabigeena goormaa u dambeysay? 654-tii hijrada. Saa u ogaada. Intaa waa taariikh ahaan. Ama macnaha xadiidku ku jiro ah afcaasha yar ee mutakarirada ee kala go'an inaan salaad waxba yeelaynin weeye. Inta yarta ma ku dari karaa halkan xadiid? Halkaasaan iska istaagaa. Baabu karaahiyati alikhtisaari fi salaa. Wuxuu baab yahay in la kohoodo keliya qabsiga salaada gudaheeda, inaad keliyaha qabsato ood sidaa tidhaahdo. Karaahiyatu likhtisaar, khasirku soo kelida maaha, inaad keliyaha qabsato sidaa tidhaahdo adoo tukanaya, ama sida haweenkii aad mid sii dayso, ama aad saa tidhaahdo inaan la ogolayn, ama laba gacan ama gacan baan la ogolayn. Cillada loo diiday cilal bay sheegeen saxaabadu iyo salafku mansuuso ah, barhkeedna marfuuca ah. Cillada u caansan waxaa weeye waa ficlu ahli nnaar, ficlu ahli nnaar. Xadiid aynu ku marray sunanka ayaana caddaynaya, Ibnu Xibbaanna uu wariyo, alikhtisaaru waa raaxatu ahli nnaar. Ahlu naarka marka la cadaabo naarta lagu shido ayay ku nastaanba, iskaga dhan inay nasan hayaan. Ila ruux nasan hayo oo dhaadana u kala taallo ayaa keliyaha qabsada, ma og tahay? Ahlu naarkuna keliyahay qabsadaan. Waa fal ahlu naariha laga fogaado. Xadiidka waa ku yimid. Abu Daawud waxaynu ku soo marray Ibnu Cumarba wuxuu arkay taabici tukanaya oo keliyaha haysta, markaasuu gacmaha kaga dhuftay oo kala fijiyey. Halkan qabso, gacmana ma qabsan karta, tuko. Markuu dhammeeyey wuxuu maxaa jira? Soo ma aragtiba inaad salbi samayso, saliib macatab? Hadda markaa sidaa tiraa bahalkii ay gaalada wateen sooma eko, madaxa dheer, ul dhuuban, laba baal, soo ma ahayn? Markaad tukanaysa waxaad moodaaba inaad noqotay saliib macatab baad noqotay. Idan waa mushaabahatu shacaa'ir ahli lkufri alkhaasa bihim, ayadna waa nas waxaynu ku maray Abu Daawuud. Labada cilo ugu cad oo nabiga laga wariyaa. Cilalka kale saxaabi iyo taabiciin baa. Cilada kale ee saddexaad waa ficil mutakabiriin, dadka kibirka iyo sanka taagaa sidaa keliyaha u qabsada. Waa riwaayo. Taabici kale wuxuu yidhahdaa isagu waa ficlu shaytaan, shaydaan baa dhaqankaa sameeya, shaydaan baa falkaa sameeya. Marka waa fal shaytaan, waa ficil mutakabiriin, waa raaxatu ahli nnaar, iyo waa Wuxuu u egyahay oo shabahaa saliibkii macatabkii. Intaasuu cilaba waa la sheegay. Marka labada uu nabiga ka sugan ee nabiga laga tabiyo, taa aan ku gaabsanay insha Allah. Waxadathna Xakam ibn Muusa Alqantariy, wax walba oo khatar keenaya diinka nabigu ka digaya. Xadathna Xakam ibn Muusa Alqantariy, xadathna Cubayd Cabdullah ibn Mubaarak xaa وxadathna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadathna Abu Khaalid Alaxmar weeye Sulaym bn Xayaan wa Abu Usaamata Xamaad bn Usaama jamiican si wada jira wadaadahaasi saddexda ah, Cabdullahi bn Mubaarak iyo Abu Khaalid iyo Abu Usaama, can Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaai. Riwaayaadka caddeeye mooye, Hishaam huna hadduu dhaco Hishaam ibn Xasaan buu noqon lahaa, Hishaam ibn Xasaan Alqurduusi. Can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu nabi sal slam annahu nahaa, nabigu ummadda wuxuu ka reebay an yusalliya arajulu, ninku inuu tukado ruuxa muslimka ah, mukhtasiran, isagoo keliyaha haysta, isagoo keliyaha haysta. Wa fii riwaayati Abi Bakr, Abi Bakr riwaayadiisa waxaa ku jira, Abu Bakr ibn Abi Shayba weeye riwaayadiisa oon riwaayadii Xakam ku jirin, nahaa rasuulullah, intaasuu kala duwaya can innabiyi iyo nahaa rasul sal ly slam. Rasuulka ila ummadda wuxuu ka reebay an yusalliya arajulu mukhtasiran, mukhtasir isagoo keliyaha haysta. Tafsiirka aan idiin sheego keliya qabsiga ah ayay jumhuur ahlicilmi min almuxadisiin walfuqaha ku tageen. Laba ta'wiil oo kale waxaa jira dacfi ku jiro. Wadaadda waxay ku fasireen mukhtasiran isagoo bokoorad haysta cuskan. Lama ogolo yidhahdeen adoo bokoorad cuskan, lianna mikhsara la yidhahda bokooradda, adoo bokoorad iyo ul cuskan ma tukan kartid. Nin waxay dhaheen mukhtasar waa meel ikhtisaar oo waa maxay? Nabigu ummadda wuxuu u diiday salaada in afcaasheeda la gaabiyo, qiraa'adeeda la gaabiyo, lagu ciyaaro. War salaada ha gaabinine, wanaajiyo, dhammaystira, bokorad ha qaadanina. Labadaa macnaba waa la sheegay. Asawaab waa maxay? Waa keliya qabsi. Hooyadeen Caaisha fasirtay oo odhan jirta nabigu waa diiday, maxayna tahay? Waa inaad keliyaha qabsato. Maxaa jira? Waa ficlu yahuud bay odhan jirtay. Ficlu yahuud, ficil yahuud. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi waa ahlu naarka laguu sheegay uun, waa raaxatu ahli naar. Ahlu naarku waa nasaare yahuud buu yidhi. Ahlu naarku laguu sheegay ayaga laga wada. Hooyadan kuwii adduunka markay joogeen bay inoo sheegtay, nabigu wuxuu inoo sheegay aakhara markay tageen ya khaldamin buri, sidaa waa hawsha laga wada. Almuhim waxaa weeye ikhtisaar keliya qabsigaasaa loo jeedaa, wax kaloo meesha ka socda ma jiraan. Intuba hawshuu ku tilmaamaya Nawawi uu tilmaamaya waqiila, waqiiladaas aad bay meesha ugu jirtaa. Cashirku intaasuu ku egyahay caawa insha Allahu tacaala.